Halkan waxaa lagu furay xafiiska arrimaha qunsuliyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo laanta Garowe halkan maanta uu madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Karaash uu ku furay. Si haddaba aan wax badan uga ogaano xafiiska, waxaan fursad siinaynaa Shiine Xaaji Bashiir, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, si uu maadaama xafiiska halkan kusoo biiray uu inooga warbixiyo iyo shaqooyinka u qabanayo.
Waxaan idinla socodsiinayaa bartamihii sanadkan bishii Abril aakhirkeedii hoolka aan fadhino maanta ayaa waxaan ku casuumnay kuna soo dhaweynay wasiiradii federaalka iyo xildhibaano nooga yimid Muqdisho iyo madaxdii kale isteedyada oo halkan shir ku lahaa. Xafiiska ayay kormeer ku sameeyeen, ugu soo booqdeen, kadibna hoolkan ayaa kula shiray. Waxaan la socodsiinay dhibaatooyinka xagga shaqada naga haysta oo ay ugu daran tahay baasaboorada dowladda, madaxtooyada Puntland iyo madaxtooyooyinka laamaha federaalka ay soo dalbadaan, dhibaatada naga haysa oo naga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyey, inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan oo maadaama dowladdii dhexe ay yihiin ay xafiis ka furan karaan isteedyada. Marka annagoo taas diiradda saarayna ayaa wasiirkii wuxuu naga aqbalay, Axmed Ciise Cawad, in arrintaas uu Xamar ula noqonayo, dadaal weyna ka geysanayo. Ilaahay mahaddiis, anoo isla Garowe joogaa usbuucii hore, 10 cisho ka hor, ayaa waxaa naloo soo sheegay in wasaaraddii soo ogolaatay iyo dowladdii dhexe, xafiisna ay ka furanayaan dowlad goboleedyada dalka ay ugu horeyso Puntland iyo Baydhabo. Taas ayaana maanta u fadhinaa, waxayna dabooleysaa baahi kasta oo tasdiiq ah oo wasaaraddu ay ku qaban jirtay Xamar ama safaaradaha, mas-uuliyadaha safaaradaha noo jooga ay dadweynaha Soomaaliyeed u qaban jireen ayaa Boosaaso iyo Garowe waxay ka helayaan dadka reer Puntland oo dhan inay usoo aadaan oo sarkaal loo soo magacaabo arrimaha dibadda ah. Marka hawshaas aad baan usoo dhaweyneynaa madaxweyne, annagana sharaf bay noo tahay dadaalkii aan ka geysanay iyo soo dhaweyntii xafiiska aan halkan ka siinay oo ugu inay ku shaqeeyaan, maadaama ay magaalada markaa ku cusub yihiin shaqo ahaan, inaan kusoo dhaweyno xafiiskaas. Sharaf bay noo tahay in hay-adaha federaaliga ah ay kusoo bartaan dalka oo isdhexgal dhanka maaragtay shaqada ah uu yimaado maamul goboleedyada iyo hay-adaha federaaliga ah, oo ay soo yaraato waxyaabo badan oo si u taagtaagan weli, ay noqoto shaqo caadiya, qofkii inuu federaal shaqo ahayo iyo inuu mid maamulka ahayo ay isku meel fadhiyaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa walaalahay agaasimaha Maxamed Cali Gacal iyo Cabdixakiim ayaa halkan noogu yimid oo hawshaas loo soo xilsaaray. Waxaan kale oo hawshaan aada ugu mahadinayaa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Koofi iyo Axmed Ciise Cawad oo halkan ballankaas iyo hawshaas arrinkeeda ku bilaabay. Sidaas darteed maanta sharaf bay noo tahay taariikhiya, dhammaantiin oo idinku soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan halkaan ay ka dhammaato xafladda furitaanka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Wabillahi towfiiq.
Bashiir, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muhiima inaan u mahad celino isagana kasoo qaybgalkiisa taliyaheena ciidamada booliska dowladda Puntland, Jenaraal Muxidiin. Waxaan jecelnahay haatan inaan fursad siino Maxamed Cali Gacal, agaasimaha arrimaha qunsuliyadaha, si uu isaguna faahfaahin kooban halka ugu gudbiyo.
Runtii Aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii aad noo samayseen oo maaragtay iyo kaalintii mugga lahayd oo aad ka geysateen furitaanka xafiiskan waaxda arrimaha qunsuliyadaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana ka mahad celinayaa maaragtay mar kastaba. Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabta wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhaweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halka uu degan yahay meesha ugu dhow, si maaragtay barnaamijka ku toosan, maxaa la yidhaahdaa, tasdiiqa shahaadooyinka hadday ahaan lahaayeen iyo hadday baasaboorradii ahaan lahaayeen iyo hadday ahaan lahaayeen wakaaladihii dukumiintiyadaasoo dhan waxaa laga rabaa maaragtay waax kasta oo dalka kamida in la geeyo. Marka sidaas darteed waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen xafiiskiina aad noo furteen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa madaxda tan halka joogta iyo tan dalka joogta intaba waa idin mahad celinayna, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Agaasimaha arrimaha qunsuliyadaha aad baan uga mahad celinaynaa fursaddiisa. Waxaan haatanna fursad siinaynaa Cabdixakiin Axmed Guuleed oo inagala jooga xafiiska wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba iskaashiga caalamiga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdixakiin, soo dhawow, suu kooban kooban.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn noo ah, anoo ku hadlaya afka magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, inaad noo daahfurto ama xarigga aad ka jarto xafiiskan oo muhiimad weyn u yeelan doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qeyb libaaxnana ka qaadan doono sidii dalka loo federaaleyn lahaa. Oo governancega ama dowladnimadu macnaheeda waa in dadka loo dhoweeyaa serviceka, ama waa service delivery, in dadka loo adeego weye. Marka kulamaa dadku adeega u dhowaadana dowladnimadii way hagaagaysaa. Marka maanta oo bishu 10 tahay islaamka, oo maalin barakaysana oo dadka intiisa badan sooman yihiin, inay ku soo aado laftigeeda Ilaahay baa doonay ee waxa anagu aan doonnay ma ahan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhalinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan kara xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen. Marka dowladda federaalka sharaf weyn bay u tahay in ay maanta faracan ka furto Garowe. Kii ka horreeyena waxaan ka soo furnay Baydhaba. Xafiiskan wuxuu kaloo qaban doonaa insha Allah serviceka uu idinka saacidi doonaa annaga iyo immigrationka aan wax yar isugu dhibanayn baasaboorada serviceka iyo diblomaasiga, iyadana insha Allah gacan weyn buu ka geysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka aad baan ugu faraxsannahay in wasiiradii ay qusaysay oo dhan ay fadhiyaan. Marka insha Allah dee dowladdii federaalka dadka shaqadii way usoo fududaysay, wayna soo dhaweysay. Puntlandna sidii horey looga bartayba waxaa la rabaa iyadan inay aada usii fududayso, xafiiskana la garab istaago inta uu cagihiisa ku istaagayo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo runtii aada ugu mahad celinayaa madaxweyne Deni iyo wasiir Cawad oo laftigoodana horey uga wada hadlay hawshaan oo isla gartay muhiimadda ay leedahay. Labadaba hadda waa naga maqan yihiin. Wasiirka aad buu u jeclaa, la adligiis baan waktigaan ugu soo aadinay. Waxaan imaan lahayn bisha kowgeedii baan imaan lahayn, isagaa yidhi dib igu dhiga inaan ka qayb galaan rabaa. Haddana wuxuu ku maqan yahay Qaahira oo shirkii Jaamacadda Carabta ayuu rabaa inuu soo wareejiyo. Marka insha Allah immigrationka madaxdooda ugu sarreyso oo hadda nagala jooga Shiino iyo dhallinyaradoodaba intii aan joognay, mudane madaxweyne, hortaada waxaan rabaa inaan maarag ku ammaano shaqo fiican oo hufan oo wadaniyad leh bay nala qabteen oo nafuris ah. Xafiiskana runtii aad iyo aad bay maaragtay garab nooga siiyeen. Waxaa sidoo kale aada noola shaqeeyey oo runtii u mahad celinayaa Maxamed Cabdilatiif, agaasimaha guud ee madaxtooyadoon hadda joogin, kadib amaradaadii asagoo fulinayay tilmaamihii aasiisay. Mudane madaxweyne, runtii shaqo fiican buu nala qabtay, garab fiican buu na siiyey, aad baa noola garab istaagay. Soo dhoweyntii iyo wixii aan kala kulannay Puntlandna raalli baan ka nahay. Insha Allah dee halkaa kasii wada geediga, Ilaahay inuu idin garab galo baan maaragtay idin rajaynayaa.
Haddaan wax yar madaxweynaha la kafto, Puntland raggii aasaastay baan ahay, raggii halka sane ee isaga bariqshaaqleeyey ma ahayn. 1998 shirkii wadatashiga oo lagu qaban jiray xerada 54aad, markii jabhaduhu hadleen, ninkii keliya oo ka hadlay oo dhallinyaraan ah anigu meesha ka khudbeeyey. Marka aas-aasaan isku xisaabiyaa iyo marti kuma ihi. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Duqa caasimadda Garowe, Axmed Bare, soo dhawow.
Maanta waxaa aada loogu farxaa in adeega kan ay qaban jirtay wasaaradda arrimaha dibadda maanta xafiiskeedii Garowe la furay. Wax badan oo howl ah oo ka qabsan jirtay shacabka Puntland, gaar ahaan ardayda iyo dadka kale ee u baahan dukumentiyo ku xirma dowladda federaalka, inay maanta hadda wixii ka dambeeya halkan usoo doonan doonaan dukumentigeedu. Waxay aada u sahlaysaa kharash badan iyo wakti badan iyo dayac badan oo dadkaasi ku dhici jiray inay hadda Garowe ka helaan iyagoo guryahoodii jooga. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaynaa dhibaato xoog leh oo ka jirtay xagga baasaboorada dadka diblomaasiyiinta ah iyo dadka shaqaalaha ah ee shaqooyinka iyo shirarka u aadaya dibadda, oo in badan ay dhici jirtay in waktigu ka dhaco inta ay sugayaan dukumentiga, xalna ay u waayaan sidii loo soo furdaamin lahaa xafiisyada maaragtay dowladda federaalka ee kala duwan ee gacanta ku haya. Maanta in xafiiskan ay dhammaystirayo wax aada u weyn ayay taraysaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka safray oo warqadaha uga baahday wasaaradda arrimaha dibadda. Warqadahooda howl badan bay naga maraan. Dad baan dirnaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaragtay arrimaha dibadda. Waktigana waxaa laga yaabaa inuu cerir yahay shirarka iyo lagu aadayo. In maanta marka wixii oo dhamme adeega halkan la keeno, aad baan uga mahad celinaynaa, waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay ciddii ka soo shaqaysay, ama dowladda federaalka madaxdeeda ha noqoto qaar ka mid ah, ama dowladda Puntland iyo qof kastoo gacan ka geystayna waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hawl wanaagsan baa qabateen. Waa dadku adeegaasi u baahan yihiin, dhib badanna way ka mari jirtay, wax badanna way noo siif garaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno munaasabadan uu madaxweyne ku-xigeenku xarigga kaga jarayo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fureyso laanta socdaalka dhexdeeda, oo loogu talagelayo inuu fuliyo xafiiskaasi arrimihii looga baahan jiray wasaaradda arrimaha dibadda markay noqoto tasdiiqinta ama maxaa la yidhaahdaa caddeymaha warqadaha qaarkood. Halkan adeega uu qaban doono xafiiskaasi ayaa lagu soo bandhigay oo mas-uuliyiintu ay ku soo bandhigeen, laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira su-aalo badan oo aan weli jawaabtooda la bixin, oo ay ka mid tahay waxyaalaha qaarkood qofku markuu tago tasdiiqin u baahdo Xamar, sida halkanba uu ka sheegay agaasimuhu, waxaa la dhihi jiray maxkamadda taga, wasaaradda maxaa la yidhaahdaa arrimaha gudaha taga, CID da taga, wasaaradda arrimaha dibadda taga. Marka adeegu ma wuxuu ku egyahay kii wasaaradda arrimaha dibadda keliya, mise micnaheedu waxa weeye kuwii kaloo dhan buu ku egyahay? Baasaboorrada waxaynu ognahay markii halkan laga process gareeyo oo Xamar ay marayso, wasaaradda arrimaha guduhu door bay ku lahayd. Markaa kadib baa wasaaradda arrimaha dibaddu ay process garaynaysa. Marka labadii shaqaba makana inoo qabanaya oo dadkii waa ka maarmayaan inay waxyaalihii kale ay uga baahnaayeen xagga ay doontaan, mise waa horodhaco markii kale hirgalaa la leeyahay kuwii kalena hala hirgelin? Arrimahaas waxay u baahan tahay in waxyaalo badan la iska weydiiyo, mudane madaxweyne, oo la caddeeyo. Innaga dalku wuxuu ku heshiiyey inuu federaal noqdo, micnaheeduna waxa weeye maamul daadejinta mas-uuliyaadka waxaa iska leh, sidaynu wada ognahayba, wixii qaybsan oo dowladda dhexe ay leedahay maahane inta kale waxaa iskale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana la rabaa wax badan in la caddeeyo intaan hoos loo daadegin. Tan waynu ognahay waa shaqadii ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay cad yihiin waxyaalaha ku xeeran arrintaas laftigeeda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad ka dhaho, maadaama agaasime ku-xigeenkii laanta socdaalku uu jooga maanta ay fursad tahay. Baasaboorka Soomaaliya oo la daabacayo, mudane madaxweyne, Waxaa ku taala Somali Republic, passport for Somali Republic. Federaalki waa ka maqan yahay. 15 sano kadib oo dalkan uu leeyahay dastuur kumeel gaarba ha ahaadee, oo dalkan uu dhismayo hanaan federaal ah, in weli baasaboorrada la daabacayo ay taa dhinac marsan tahay, waxaan u malaynaya in wax badan la iska weydiiya u baahantay. Intaas waa horudhac. Waxaanse jeclahay kelmadaha nuxurkale madaxweynaha ina dhihi doona. Mudane madaxweyne, soo dhowo.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta daah furo xafiiska kan wasaaradda arrimaha dibadda oo mid ahaa mid loo baahnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda jinsiyadaha baasaboorada oo martigelisay iyana oo soo dhoweysay oo xafiiskan quruxda badan aynu soo aragnay ee u habaysay. Waa u mahad celinaya. Waxa aan u mahad celinayaa oo kale dowladda federaalka ah, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, suurtagelinta ay suurtageliyeen in ay xafiiskan ka furaan, oo weliba tan wasiirku ka hadlayay annagoo tuunsanayn oo had iyo goor maxay toy dowladda federaalka aanu nahay, war federaal dowladdu ma ogola, waxay waa unitary bay systemkii bay usii gurguuranaysaa. Tii aanu ka kari lahayn haddii ay soo bilaabeen, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaana rajaynaynaa waxa in xafiisya kuwa kan ka badan ay diyaar baan u nahay. Dowladda Puntland diyaar, runtii diyaar bay u tahay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisya kuwan ka badan oo ay tani hordhac u tahay inay furaan. Waxaa la yidhi mid baa reeraha, mid baa Xamar tegay oo wuxuu arkay gaadhi yar oo kuwii enatreygi, enatrey baa berigaa Xamar jiri jiray, oo uu daba gaadhiga weyn baa dambeeya, kaa yarna waa ka horeeya. Wuxuu yidhi beerowba isna waa ka cararaya, kana waa ka hadlaya, waa daba ordaya oo waraabuhu ka celinaya iyo inuu meelahaas. Way fiican tahay oo annagu runtii federaalka waa saasaan u daba ordaynaa. Waxaanu qabnaa inaan Puntland inay tahay tii geysay federaalka iyadoo la kala qaxay calankii dowladda iyo mas-uuliyiintii dowladda federaalka ah. Runtii Puntland waxaan ayaamaha kan arkay oo ii imanayay oo runtii waxaan u geeyey madaxweynaha, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare waa markii halkay noo yimaadeen, dadkii geeyey iyagoo tuurta ku sida meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya dowladda geeyey ilaa 4000 oo wiil iyo gabdhaba leh, ilaa 40 milyan oo dollar baa xisaabtii lay sheegay. Anigu maan joogin. Kuwii ku lahaa weli oo ay ka maqan tahay baa ii yimaan u geeyey odayaashaas oo weli qaylinaya. Marka way jirtaa runtii in nin baa wuxuu igu yidhi qoladaa waxaa laga koonfurta waxaa laga yidhaha saddexa meeshaad ka weydo maxay tahay, waxba kuuma yaalin saddexa. War maxay tahay baan saddexda? Xurmo, xoolo iyo tii kale maxay ahayd? Xoolo, xurmo iyo xil. Marka waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii. Laakiin waxaan rajeynayaa inay gartaan, waayo example baan soo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo duunyadii intii ma garanaysaa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay Waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii, maxay tahay, ardayda. Ma jecli anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda waxooda, in siyaasad laga dhigo. Waxaan kaloo maqlayay, maxay tahay, in muxuu ahaayey, anyway, waxyaabo badan oo aanu xaq u leenahay oo Puntland ay xaq u leedahay oo aanu is leenahay waa mar haddaad meeshii geyseen idinku, waxyaabaha badan aad xaq u lahaydeen waad la-dihin, waa naga maqan yihiin. Inkastoo ay jirto iyada qudheedu in yowdeedu, in yowdayaduna waa badan tahay. Marka labadaa qodob waxaan qabaa inay meesha ka baxaan. Annagu waxaan jecelahay inaan garnaqsano, xaq badan baan ku leenahay, xurmo badan baan ku leenahay, maxay tahay, waxaan xaq u leenahay xilal badan baan xaq ugu leenahay, runtii kama hayno. Laakiin annana waxaan qabnaa federaalka, runtii dee waa saraakiil weeye joogta meesha tan. Messageka waan u dirayaa, waa xisaabtamaynaa haddii ala yidhi, waa la xisaabtamaynaa. In yowdanna waa joojinaynaa annaga, sababtoo ah hadda waxaa la leeyahay ma qabo inaanu annagu in yow nidhi iyo in aan dowladda federaalka ahi shidaalada, for example, waxaa lagu hadda doraad waxaad arkayseen in Buuhoodle waxaan ka maqlayay dhalinyaro taageeraysa badda Indian Oceanka oo dowladda federaalka waa taageeraynaa, waa inay ku dagaalamaan, maxay ahayd, oo taageero meesha la Buuhoodle. Waa dagaalamaya weli kuleeyihin, waanu dagaalamaynaa. Waa reer Buuhoodle hadda waa yeelan intay halkaa gawaadhi ka raacaan inay badda India ku dagaalamaan, waa ka dhab bay ahayd. Marka waxay u dagaalamayaan, waxaa laygu yidhi assessmentkii iyo wixii kolay terminologygaas shidaalada iyo waxaa ma hayo anugu, ragga iga cilmi roon ba hayee. Puntland weli lagama samayn. Ma annagaa diidnay, ma dowladdaa noo diidan? Waxaa laleeyahay lacago badan bay ka heli doonaan gobollada kale laga sameeyey. Waxaanu misna reer Puntland ay u dagaalamayaan in la helo oo dowladdu hesho oo benefitka ay dowladdu hesho. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii faa'iidada uu leeyahay waxaa inoo sheegay mas-uuliyiinta iga horreysay, waanuna soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii aanu annagu, maxay tahay, xukuumad ahaan Puntland wixii nagaga aadanna, xafiiska kan iyo kuwa kale iman doonaba diyaar baanu nahay inuu la shaqayno. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.